Dalku waxa uu ku jiraa xaalad adag iyo mid dhaqaale la'aana, qarankuna xilligan ma qaadi karo in ururada siyaasadda la siiyo lacag lagu kabo. Waa hadalladii uu ku yidhi Muuse Biixi Cabdi oo ururada cusub ee siyaasadda u diiday dhaqaale maaliyadeed oo ay ka codsadeen in la siiyo. Kulankii madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Biixi iyo ururada siyaasadda, waxay madaxtooyada ka codsadeen in loo qoro dhaqaale ay ku maareeyaan howlaha xafiisyada iyo qorshahooda ololaha, balse Biixi ayaa si cad ugu gacan saydhay ururada siyaasadda, isagoo ku wargeliyey in xilligan dalku ku jiro xaalad qallafsan iyo mid dagaalba, ururada siyaasaddana aan loo awoodi karin in la siiyo dhaqaalaha ay codsadeen. Kulankan oo hore ay uga dalbadeen ururada siyaasaddu Muuse Biixi Cabdi, wejigabax iyo diidmo qayaxan ayay kala kulmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ururada siyaasaddu dacwad u gudbiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Guddoomiyaha ayaaba ka maquurtay dacwaddii ururada, isagoo ku riixay in xukuumadda ay ka dhammaystaan dhaqaalaha ay doonayaan. Xukuumadda Biixi ayaa dhaqaalaha ay siisa ururada cusub iska daayey, hore waxay u goosatay lacagtii saddexda xisbi qaran ay qaadan jireen, iyadoo si rasmiya xisbiyada UCID iyo Waddani uga goosatay. Sidaan xogihii hore idugula wadaagay, Somaliland waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhaqaale la'aana. Wasiirka beeraha Cabdilqaadir Iimaan ayaa bannaanka soo dhigay xogta ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dabooleysay ee ku saabsanaa xuduntii dhaqaale oo sagxadda tagtay. Dalabka ururada ee qarashdoonka ah iyo diidmada Muuse Biixi Cabdi ayaana ka dhigan inay meesha ka sii baxaysa kalsoonidii ay ururada siyaasaddu ku qabeen Muuse Biixi Cabdi, oo hore ugu ballan qaaday inuu awooddiisa ku suulin doono caqabad kaste oo ka hor timaada.